Shirka Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey wadanka Masar, waxaana sidoo kale ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaana waxaa shir guddoominayay dowladda Masar, waxaana diiradda lagu saaray in ay markaasi ay dowladda Soomaaliya ay qaadato doorka hogaaminta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, sidoo kalena loo madax banneeyo wadamada ka qayb noqonaya inay dowladda Soomaaliya xulato. Dowladda Masar ayaana sidoo kale waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku garab taagan tahay arrimahani, xilli Soomaaliya iyo Itoobiya uu khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Waxay dowladda Masar ay sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya loo madax banneeyo Midowga Afrika, ayayna sidoo kale ka codsatay in dowladda Soomaaliya ay iyadoo ay noqoto cidda hogaaminaysa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee bilaabanaya horaanta 2025-ka. Waxa ay markaasi Midowga Afrika ay sheegeen in ay markaasi ay garab taagan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dowladda Itoobiya iyadana ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee la filayo inuu dhowaan uu ka bilowdo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka biyadiiday in Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya, taasi oo markaasi ka dhalatay xiisada u dhexeysa labada dowladood, kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya marka uu soo gabagaboobo howlgalkan, sidoo kalena lagu bedelayo ciidamo ka socda dowladda Masar. Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxay sameyseen isbahaysi, kaasi oo markaasi heshiisyo kala duwan ay ku kala saxiixdeen labada dowladood. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.